Muuse Biixi Cabdi oo gacantiisa maadhar ku shaqaystaa laayay, oo dhaqankiisa ay ahayd inuu jabhada abuuro, halkan uu mucaarad iyo xisbiyo kale la daydeeyo. Aan la idinku dhaarto, shan nin oo cidinku jiro iyo isaga ayaa aasaasay jabhaddii Berbera, Taliya Casayr iyo saraakiisha ku laysay iyo askarta. Sarkaalkunbaa la xasuustaa iyo intaasoo nin bay meesha ku dileen. Ninkii aasaasayna waa Muuse Biixi. Yaa la xukumayaa markaa Muuse? Waynu jeclaan lahayn dal qiima leh oo qayim leh oo la isxukumayo, wax la isweydiinayo. Waynu jeclaan lahayn dal sharciyadu shaqaynayso oo su-aala la isweydiinayo. Xukun baynu u heli layn ciyaal oday madaxweynihii dhalay oo gabadhi Languruus la soo kaxaysta oo sakada 15aad shacab ku tooganayeen. Sharciyad u heli layn. Sharciyad waxaynu u heli layn dadka iyagoo nool xiniyaha laga guray. Sharciyad waxaynu u heli layn sabiga iyo dhallaanka laamiyada dhiigooda lagu daadiyey. Sharciyad waxaynu u heli layn dadaan ciidan ahayn, oon immigration ahayn, oon bad ahayn, oon cir ahayn, oon dhul ahayn, oo ciidamada qalabka sida aan ahayn, oo caruur oday dhalaya oo gaadhi feega soo caadiya soo kaxaysta ayaynu sharciyad u heli layne. Muusow, ciddii wax xukumi lahayd waa iyo kitaabka xukunka laynoo furay. Ciddii Shaaniile xukumi lahayd waa iyo madfaca Jigjigayar ku gurta ciddii xukumi lahayd waa iyo Bambaridan ciddii xukumi lahayd waa iyo ciddii xukumi lahayd Taliya Cawar Xareed iyo ciidankii asaastay ciddii xukumi lahayd waa iyo dalka la laayay ciddii xukumi lahayd Muuse Biixiyo waayo. Nobody. Cid saaka Jamhuuriyadda Somaliland xukunka iyo talada iyo farsamada iyo ajandaha iyo programka inoo haysa ma jirto oo xukumaysa oo jawaabta iyo su-aasha ka jawaabi karta. Marka waynu jeclay, we all love it, dhammaanteen taageerayaal baynu u nahay inuu sharcigu sarreeyo. Waa kay sharcigaasaan ku yaallaa. Marka ha tilmaamin aakhira waxa tabacday baa yaallay. Innagaa sugayna ciidamadii lagu soo fasaxay, ciidamada Eritrea ka yimi qoryaha diiradda la sita ayaa su-aashaa sugaya ciddii wax xukumi lahayd. 500 oo Faysal Cabdi Bootaan ku jira su-aashaa sugaya. Ciidanku sababto uu jabay yaa mas-uuliyadda hayay ayaa su-aashaa jawaabu sugaysa. Taliya Casayr ciddii jabhadda abaabushay ayaa su-aashaa sugaysa. Gadabuursiga iyo ciidankii bartaa lagu laayay, Cawar Xareed laayay, ayaa su-aasha iyo jawaabtaa sugaysa. Who can answer all this question? Calaamatu su-aal, question mark. Miyaad inoo haysaa cid wax xukuntaa? Ma inoo haysaa cid wax xukuntaa? Maybe. Marka keep it quiet. Dhuumo labadii bilood ee hore ee aada u dhuumatay, u dhuumo mar labaad. Dhuumo sidii aad u dhuumatay labadii bilood ee aada uga dhuumatay qoryihii diradda lahayd haysatay, sidii aad uga dhuumatay sidaad batroolka iyo lacagta iyo bajetka ciidanka ugu diiday, sidii aad ula soo baxday ee tactic military ciidanka aada ula soo baxday, u dhuumo 2 bilood oo dambe inta doorashada ka harsan. Ha soo qaadqaadin, ha tilmaamin aakhira waxa tabacday baa yaal. Ciidan xukun dowlad military iyo ciidan jabay ha soo qaadin, ceebtaada weeye. Taariikhda ninkii koowaad ee boogihiisa faqaya tahay ee dibadda ula soo fadhiistay, shame, ceeb weeye. Alxaaq Saleebaan Nuur, guddoomiyaha golaha guurtida, muraayad madow buu xidha, wuu foorarsaday. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuu foorarsaday. 2 monthsna waa lagu waayay. Jawaabtaaduna waxay noqotay tactic military aanu soo baxnaa. Tacticii military, 150 gaari oo jabhaddii SNM dhiigoodu ku baxay ayaa lala haray, 21 dhuumulood leh iyo baybayo ay ku jiraan. Tacticii military iyo tacticii aad adigu dib ugu soo baxaysay, 500 oo maxaabiista oo saraakiisheena Faysal Cabdi Bootaan ku jiro ayaad galaafatay. Tacticii iyo khibradaadii military waxay galaafatay 700 oo wiil oo meydkoodii bannaan lagaga yimi oo waraaba cunay.
Tactic military waxay galaafatay 150 kilomitr Jamhuuriyaddii Qaranka Somaliland ee dhiig ku daadan ee xadkeedu Garowe dushiisa ahaa. Yaa loo xukumayaa? Ciidamadii booliiska ee ay jabhadaha gulaayeen yaa loo xukumaya? Kumanaanka wiil ee dhintay yaa loo xukumaya? Carruurtii aad magaalada ku laysay yaa loo xukumaya? 17 kuwii lagu laayay ee dhiiggu ka daadanaya ee saaka tuumbadu kaga socoto yaa loo xukumaya? Inanka yaraa Gumbuura ee inankaagu dilay, sakada 15aad lagu dilay ee carruurtaadu laysay, yaa loo xukumaya? Qoys ahaan baa dembi u geysateen. 11kii August qoyska Ilma Biixi ayaa beertooda ka soo dareeray iyagoo 11 qof dilay. Dabagale wax ma geysan, wasaaradda amuraha guduhu wax ma geysan, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax ma geysan. Qoyska Ilma Biixi baa 11 qof qudha ka gooyey iyagoo gawaadhi sifiliyaana oo indhacadayaal iyo Land Cruiser wata. Ciidamada dirayska sitaa hal qof ma dilin. Caa'iladii qoyska ahayd ee ka soo toostay guriga beerta Muuse Biixi ee shacabka iyo sifiliyaanka ahayd ee in adeerka Caliguri hortaada kaaga markhaati furayay in ciidamo laga dul samaystay, yaa xukumaya? Kii magta qaata ee Gumbuur yaa xukumaya hadduu mag berri la siiyo? Yaa xukumaya kuwii la laayay haddii mag la siiyo? Kii dilay yaa xukumaya? Inanta lagu joogjoogsaday ee naasaa laga qaraacay yaa xukumaya? 30ka gawaadhida lagu qaatay yaa xukumaya? 700 ee Madheero lagu guray yaa xukumaya? Madaxda gawaadhida Land Cruiserka iyo baaruudda lagu qiiqiyey yaa xukumaya? Carruurta dhiigooda dhafoorka laamida u daaysa yaa xukumaya? Taliya Casayr iyo Abdiraxmiinkii magta qaatay iyo Muusihii iyo inacdinkii dilay ee jabhadda u samaystay yaa xukumaya? Gurigii Goljanno ku yaallay 150ka baasuuka ciidanka loogu diyaariyey ee subaxii aad weerarka kala hor timi ciidanka RRU-da yaa xukumaya? 4000 ee wiil ee Gooja Cadde gacantaada ku dhintay yaa xukumaya? Khadarlaangare yaa xukumaya? Ay Salaame yaa xukumaya? Axmed Muuse Biixi yaa xukumaya? Muuse Biixi Cabdi iyo kumanaan ciidan oo Gooja Caddaa oo taladiisa ku dhimatay yaa xukumaya? Sax sax. Ninkii inantooda lagu joogjoogsaday Gacan Libaax buu tegay, isagaana leh. Sax. Ninkii inankooda yar dhafoorka laga toogtay Gacan Libaax buu tegay, isagaana leh. Ama dalxiis ha u joogo, ama cadha ha u joogo, ama xumaan kale ha u joogo, isagaa leh, waa buurtiisii. Ka ka daba tegay ee rasaas furay muxuu sugayey? Self defense baa la yidhaha, istifaacid nafsi. Maxalkii inanka yare Gumbuur maray baad doonaysa inaad mariso? Ka saaran waa walaalkii buu ahaaye. Ma halkuu inankii yaraa maray baad doonaysa ad sugaysa inuu mariyo? Maya, kii marinayay baa la mariyey, waana dhinteen intii Alla u calfay. Augusta Augustii ka horreysay 11 baa dhintay. Augusta Augustii ka dambeysayna 11 baa dhimatay. 11kii duhurnimay ahayd. Augustna waa August, bishina waa 11. Walaalkii Boqor Cismaan Abuur Madoowe calaamaa la kaayfiyey ahayd taasina iyo waxaad camalkii aad dalka ka geysatay, taasna waa laysu xukumayba. Hadaad maqlaysaa, qofkii aan ma qaadanaynin iyo kii aan la xukumaynin, taasi iyagay u taallaa. Haddaanaan ma ka qaadanayn inanka yaga yaraayo Gumbuur, waa dood annaga noo taalla. Haddaanaan ma ka qaadanayn ciyaalka yaryaraa ee Garxajisa laamida ku tooganaysay, waa dood annaga noo taalla. Yaa dalxiis tegay? Ma Taliya Casayr baa dalxiis tegay? Ma kuwii laamiyada lagu tooganayay baa ayaa dalxiis tegay oo jasiiradda Dheeman Luula ku dalxiis ku maqan? Ma kuwaad adigu tooganaysay baa dalxiis ku maqan ee aad qoys ahaan u toogateen, caylad ahaan? Adiga ay Salaame, inankaaga ina Khadarlaangare, koox baa haydeen, caa'ilad yaroo beertaada ka soo toosta oo carruurtaada abtiga iyo adeerka iyo heliyadii qaraabada u ahayd wey. Dadkii magaalada wax ku laayay, ciidanka iyaga Jamhuuriyadda Somaliland wax ma layn, RRU wax ma layn, ciidan booliis wax ma layn. Waar nimankii magaalada 11kii August 2022 dadka ku xasuuqay ehliyadaaday ahayd, adaana aabbow ahaa. Yaa ku xukumaya? Inoo fur kitaabka.
Ehliyadaad iyo caa'iladaadaay ahayd. Ee kitaabka inoo fur, iqra kitaabak, inoo fur kitaabkaaga. Soo qodobkaana maad fahmin. Maxaad u bixin weyday qoryihii sniperka ahaa? Maxaad u bixin weyday qoryihii sniperka ahaa? Muusow, saakay noqotay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shaqsaad ka tag, qof baad ka tag. Darajana waxaa kuugu filan oo saaka kuugu dambeeyey in adeerkaayo Sacad Muuse ah oo Subeera wala oo Makaahiila oo wasiir ku-xigeena inuu Kudhaa nabadgeliyo. Talada dalka ma wadi kartid.